Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa tiro madaafiic ah oo saaka lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyayaashan ayaa tira ahaan gaarayay ilaa iyo 8, waxayna qaarkood ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah hoobiyaashan uu ku dhacay guryo ku yaala xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir, waxaana dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dad isku qoys ah oo deganaa gurigaas. Inta la xaqiijiyey khasaaraha, hooyada qoyska ayaa ku geeriyootay dhacdadan, halka afar ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada dadka ku waxyeeloobay dhacdadan.
Dhibaatada gurigeyga ka dhacday niyo dhib aad u badan ah ka dhacay gurigeyga. Ee laba gabaroon dhalay ayaa ku baaba'een famino. Hadda waxaa joognaa dawadaagaha isbitaal meesha ku yaalo. Dhibkooda aad u daran yahay, Ilaahay aa ka sanbixiyo. Waxaa ka soo gaartay laba qof, laba gabdhood oo yar. Haa, wax dhimasho dariskeyna waay, dariskeyna gabaraa ku dhimatay, Fardoos la lahay, Allah u naxariis, hadda ay dhimatay. Haa, iyadoo waxaa ka dhaawacmantay saddex ay ahaayeen, iyadaa dhimatay. Familkeyga laba qof oo aad u daran yihiin weliba.
Caruurtii saas aa la sheego, waa isbitaalka loo wada qaaday. Dugsi meesha ku yaalla ciyaal ku jireen walxaa gaaray. Adi calaaxal xaafadda Tarabush dhibaata ka dhacay saakay. Dhibaatadan waxay ku dhacday cid aad u liidatay. Si sax haddaan u hadalno, cid noloshooda aad u liidatay ahaayeen. Cid allaale cidda caawin karta waxaan ka codsanaynaa in loo soo gurmado aabbaha Soomaaliyeed ee gurigiisii baaba'ay, carruurtiisii baaba'day, in loo soo gurmadaan codsanaynaa insha Allah. Dowladda Soomaaliya iyo cid allaale cidda caawin karto in loo soo gurmado, maadaama ay nolol dibay shidatay maamada. Dibka waa u shidnay, annagaa diminay, ilmaheedii wax u samaysan rabtay. Marka saas dhibaatadaasaa ku dhacday xilli 12-kii ayuu ku dhacay. Marka dhibaatadaasaa ka dhacday.
Cid filinaysana ma lahayn, dad gurigooda isku jiifaa Ilaahay amarkiisa dhibkaas gaarsii. Haddana istaalaan la soo orodnay, xaalkeenna Allah og. Marka amarkiina waa nagu dhacay, hakay xaalna meeshaanay taallaa, laakiin Ilaahaan khayr ka sugaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ka fulisay gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka.
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu soo waramayaa in tiro madaafiica ay ku garaaceen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ay fariisiin ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka magaalada Diinsoor ayaa soo wariyey inay maqleen madaafiic dhowr ah oo ku hoobatay deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Diinsoor, halkaas oo ay go'doomiyeen. Diinsoorna waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Tirada madaafiicda ah ayaa ku dhacday deegaano Al-Shabaab ay isku aruursanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicda lagu garaacay Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ee Diinsoor ku sugan ayaa ka war helay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay Al-Shabaab ay sameynayaan, kuwaas oo ay doonayeen inay isku dayaan inay weeraraan magaalada Diinsoor. Ha yeeshee, ka hor weerarka intaysan soo qaadin Al-Shabaab ayaa tirada madaafiicda ah lagu ganay, waxayna ku hoobteen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen inay arkeen khasaare xooggan oo gaaray Al-Shabaab, laakiin weli lama oga tirada rasmiga ah ee khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa bartamihii bishan tiro dhowr jeera waxay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaasoo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay. Deegaanada Al-Shabaab ay weerareen oo ciidamada Itoobiya ay ku socdaalayeen waxaa ka mid ah deegaan u dhow magaalada Bardaale iyo sidoo kale magaalada Rabdhure. War qoraal oo Al-Shabaab ka soo baxay xilligaas waxaa lagu sheegay in tiro ka badan 100 ka mid a ciidamada Itoobiya la dilay. Ha yeeshee, isla war qoraal oo ka soo baxay dowladda Itoobiya, waxa Itoobiya ay ku sheegtay warkaas inuu yahay mid buunbuunin ah oo waxba kama jiraan uu yahay, islamarkaana aysan jirin weerar toos ah ama dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay la galeen. Si kastaba, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Itoobiya iyo kuwa dowladda ayaa ku sugan degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, deegaanadaas iyo magaalooyinkaas ayaa badi go'doonsan, waxaana ku hareereysan kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ku sugnaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo wafdi horkacayay, waxaana si diran halkaasi ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa loo gelbiyey halka uu ka deganaan doono magaalada Dhuusamareeb inta uu ku sugan yahay, waxaana sidoo kale la sheegay in kulamo ula qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga wada hadlaan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan furimaha gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka waday abaabul xoogan. Gudoomiye Madaale ayaa maalmahanba waxa uu abaabul xoogan ka waday deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana halkaasi uu kulamo kula qaatay dadka deegaanka ee abaabulka xooggan u galay sidii ay qayb uga naqan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana intaasi kadib uu dib ugu soo noqon doonaa caasimadda Muqdisho, iyadoo sidoo kale lagu wado inuu gaaro furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan kuwa Shabeellaha Dhexe, halkaas oo abaabul uu ka geysan doono sida qorshuhu uu yahay.
Ciidamada deegaanka ACC ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War qoraal oo kasoo baxay maamulka la magac baxay Khaatumo ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada xasilinta ee SSC Khaatumo waxay fuliyeen howlgallo lagu xaqiijinayay amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano kale. Howlgalladan ayaa lagu soo qabtay tiro dhowr qof ah oo ku xadgudbay nidaamka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Sidoo kale ciidanka ayaa maalmahan waxay qoryaha ka xareynayeen, ayaa la yidhi, qaar ka mid a dhalinyarada magaalada oo magaaladaasi qoryaha ku dhex marayay. Si nabadda loo ilaaliyana waxaa laga qaaday hubka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii ciidamada Somaliland lagala wareegay deegaanka Goojacade, halkaas oo weerar madaafiic ah ama tiro hoobiyaal ay ku garaaci jireen magaalada Laascaanood. Xaaladda magaaladaas ayaana ah mid degan.